Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiyaa, 500, laba saddex ka jar. Daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla, wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen saddex jeer baan bedelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaa kagaba soo guuri aniga. Nabigu sal Alla alayh wasalam xadiis saxiix ah ayaa waxaa jiro cajab leh. Waxaa lagu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, gabadhaa heblaaye la yidhaahdo ee xaafadda deggan, tasuumu nahaar, gabadhaasi maalintii waa soontaa, soon faral ah kama tago, sunnayaasha way soontaa, khamiisaha, isniinaha, ayaamulbiidka waa soon badanta. Wa taquumu lleyl, habeenkiina salaatuleyl bay u kacdaa, waa tahajudaysa, salaatuleyl taaganta, qaa'ima, kitaabka Ilaahay akhrinaysa. Laakiin wa tu'dii jiiraanaha, dariskeeday dhibaysaa, dariskay dhibtaa. Dariska yaa kugu dhow adiga? Haddaad reer leedahay, ninkaagaa kugu dhow dariska, saaxiibuljambi wey, waa qofkii noloshu idinka dhexaysa ee dhinaca kugu hayay ee aad nolosha kifaaxayseen ee awlaadda wada dhaqanayseen. Hooyada, aabbaha, walaalka iyo jiiraankii kale ee aqalka ducihiisa deganaa. Haddaad marka xijaaban tahay oo xijaabkaagu wanaagsan yahay, salaadaadii ay fiican tahay, faral iyo sunnaba, salaatuleelku kugu dheeriyey, Ramadaantii aad soomayso, laakiin ninkaagii aad ku dhaqan xun tahay, ka war, ku mucaamil xunta, wuu kulaba hadli karinba, afka aad jabinaysid uu kula hadlo, naga aamus, annaga namaada nala hadlin annaga aad tidhaahdo, oo aad u fahantid in adiga iyo isagu ay isku awood tihiin, labadeena shuraakaana noloshaa naga dhexaysa, carruurtu waa wada dhallay, guriga qofna aniga addoonkuuma ahiya, cidaad addoonsato Allah kuu sahlo, addoonkuuma ahi aniga, mas-uul aniga igama tahay, anaa iska mas-uul ah. Waxaan la garanayn haddaad la soo baxdo, ya haddaa waxaan la garanayn la soo baxdo, soo mushkilad maaha. Haddii bannaanka markaad maraysana, bannaanka markaan waa xijaaban tahay, waa asturan tahay, assalaamu calaykum, Xaawa, Xaliimo, ii warran, Faadumo macaani, waa fiican walaalay, war gabadha waa awliye Ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba ah. Khatar cadiim soo maha? Ya meeshaa bi'inaysa iyo meeshaa bilicda u yeelayso miyay isu dhigmi karaan? Gabadhii rasuulka looga sheekeeyey diinteedii, soonkeedii, xiriirkii Ilaahay ay la lahaydee wacnaa looga sheekeeyey, qiyaamuleylkeedii, jawaabta Nabi Maxamed muxuu yidhi sal alay slam? Ahlu naar way buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Aaway soonkeedii? Aaway xijaabkeedii? Aaway salaatuleylkeedii? Nabigu muxuu ku jawaabay? Hiya fi nnaar. Gabarh kalea nabiga loo sheegay: yaa rasuulallah, fulana tusalli almaktuubaat, gabadhaa faralka basay tukataa, sunnayaashu waa ku yar yihiin, wax yarna way sadaqaysataa, tii hore wax badan bay bixin jirtay, waa qof lacag leh, wax badan bixisayba ahayd. Dariskeeda gabadhaa ma dhibto, aqalka inta la joogta odaygeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo jiiraanka waa qof u wanaagsan. Gabadha xaalkeeda ka waran? Hiya fi ljanna, ahlujanna nabigu yiri sal alla alayh waali wasalam. Marka waxaa ceeb ah qof hoostii ka dunsan, korna ka qurux badan. Soo ceeb maaha? Waxaa sax ah hoosna ka dhisnow, korna ka dhisnow. Soomaalidu waxay ku mahmaaday: xag Ilaahay qof ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddaad xagga Ilaahay ka toosantahay, haddii lagu xanto oo dadku ku xantaan ama dumaradu ku xantaan, wallahi gabadhaas aqalkeeda iyo ninkeeda iyo waa kaasoo caynkan ahoo waxa lagaa sheeg sheego sida iyagu aanay rabin, khalaas. Dadka waxaa jira marka dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, waa wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u badheerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan ay yihiin kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyey. Hiblaayo, asalaamu calaykum, walaal, walaal, dhaqaala badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla, wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen saddex jeer baan bedelay.
Roogagan ma kubi waagii miya aad soo dhigatay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaalla kagaba soo guuri aniga. Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiibaa? Sariirtani ma kaasbaa? Haddii marba doc bay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaalay, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtan hayaayo, ninkaasaa nabiilo, waa kaas. Ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma haystay, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tee, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogide. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiyaa 500, laba saddex ka jar. Xoogaa ku tashiil. Subax subax waxaad tidhahdaa maalin maalin madaxaa laga hay, qada karin may, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garat? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiiglaan la soo jiifta. Islaantu ceel kale dhaaminaysaa, sheer kaley ku jirtaa. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeyn be. Maya, xogaa baan hayo oo isagii baa yaabayaba. Ila ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba arrintaasi marka.